Iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan uu afka la sii galayo toddobaadkii saddexaad, ayaa waxaa la isweydiinayaa uraniumkii Iiraan ay bacrimisay halkee ayaa la geeyey? Maraykanka iyo Israa'iil dabcan way ku guuldaraysteen inay burburiyaan uraniumkii iyo nuclearka Iiraan, balse waxaa la isweydiinayaa Iiraan halkee ayay ku qarisay uraniumkeedii? Saraakiisha sirdoonka dowladda Maraykanka ayaa arrimahaasi xog faahfaahin ka bixiyey, waxayna qirteen inay ku guuldaraysteen inay burburiyaan uraniumkii Iiraan ee ka mid ahaa waxyaabaha loo weeraray dalkaasi Iiraan. Maraykanka wuxuu doonayey inuu burburiyo uranium ay Iiraan bacrimisay oo ku dhow heer nuclear lagu soo saari karo, balse hadda sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin waa lagu guuldaraystay arrintaasi, waana la waayey uraniumkaas, waxaana Iiraan ay geysay meel adag oo ay adag tahay in xitaa la burburiyo, xitaa haddii lagu dhufto 100 gantaal oo kuwa dhulka sida hoose u gala ah. Haddaba halkee ayaa la geeyey oo la ogaaday uraniumka Iiraan ee hadda lagu hayaa? Sirdoonka Maraykanku ayaa waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in Iiraan kaydkeeda uraniumka ay ku wareejisay goob qarsoodi ah oo ah god aad u qoto dheer oo weliba ku yaala buuro waaweyn dhexdooda. Waxay sidoo kale sheegeen in buurahaasi ay ku yaalaan agagaarka xarunta nuclearka ee lagu magacaabo Natanz. Goobtan ayaa sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in gunta hoose ee dhulka ay u qodan tahay 80 ilaa 100 mitir oo ay adag tahay in halkaasi gantaale la gaarsiiyo. Waxayna ogaadeen sirdoonka Maraykanka in ay tani adag tahay in la burburiyo ama lagu burburiyo weeraro cirka ah. CIA-da waxay sheegtay in halkaasi lagu keediyey maadooyinka uraniumka ee la bacrimiyey iyo sidoo kale qalabka kale ee nuclearka ee Iiraan ay ka bixisay xarumaheeda nuclearka. Tan ayaa waxaa la leeyahay haddii la xaqiijiyo waxay muujinaysaa in Iiraan ay qaadatay tillaabooyin ay ku ilaalinayso barnaamijkeeda nuclearka, ayna ka qarisay dhammaan weerarada militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan ee gudaha dalkaasi Iiraan. Diyaaradaha loo yaqaano P-2 ee Maraykanka uu leeyahay ee isqariya ee loogu talagalay inay burburiyaan godadka dhulka hoostiisa ah ayaa waxaa la leeyahay waxay ku guuldaraysteen inay burburiyaan uraniumka la bacrimiyey ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo ahaa yoolalka keliya ee ay doonayeen Maraykanka iyo Israa'iil in meesha laga saaro. Uraniumka ay bacrimisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa la leeyahay waxay ku dhowdahay heer nuclear lagu soo saari karo, waana sababaha ugu waaweyn ee Maraykanka Israa'iil ay u weerareen in uraniumkaasi meesha laga saaro oo la burburiyo. Laakiin hadda sirdoonkii Maraykanka waxay xaqiijinayaan intaasi ay dhici weysay, ilaa ay haddana gantaalada qaaliga ah ee lagu dhuftay xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan aysan keenin wax natiijo ah, balse hubkii iyo uraniumkii iyo nuclearkii halkaasi yeelay Iiraan ay u raratay buuro waaweyn dhexdooda, islamarkaana godad waaweyn oo 100 mitir gunta hoose ee dhulka jira ay gelisay, ayna adag tahay in la burburiyo oo meeshaas lagu burburiyo haddii duqeymaha keliya lagu koobnaado. Balse waxaa la leeyahay halkaasi waxaa lagu burburin karaa oo keliya duulaan dhinaca dhulka ah in Iiraan lagu galo, taasina dabcan waa wax adag. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, Maraykanka weli waxaa la leeyahay khasaaraha dagaalka ka dhashay ayaa kusii badanaya. Wax badan oo la qarinaya jira gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa ka socda cadaadisyo xooggan oo dowladda Trump la saaraya oo ku aadan in dagaalkaasi natiijo la'aanta ah ee dadka Ameerikaanka ah danta ugu jirin lasoo gebagabeeyo, islamarkaana khasaaraha Maraykanka uu kusii badanayo. Waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in diyaarad weyn oo qaali ah oo Maraykanka leeyahay oo ah kuwa diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya shidaalka ay kusoo dhacday dalkaasi Ciraaq. Sababaha ay u dhacday diyaaraddaasi ayaa Maraykankana si ay uga hadlayaan, Iiraanna ay si uga hadlayaan. Afhayeenka taliska dhexe ee Khaatam al Ambiya ee dalkaasi Iiraan ee dagaalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a diyaaradaha hawada shidaalka kula shuba diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin ay soo rideen nidaamyada difaaca hawada ee iska caabinta Ciraaq ee ku sugan galbeedka dalkaasi Ciraaq ee Iiraan taageersan. Wuxuu leeyahay diyaaraddaasi waa la soo riday, waxaana soo riday garabka xoogaga wax iska caabinta ee Ciraaq ee Iiraan ay taageersan tahay, kuwa uu ku guulaystay in diyaaraddaasi ay dhulka soo dhigaan. Weliba diyaaraddaas waa mid qaali ah. Afhayeenka wuxuu intaasi ku daray in dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaraddan ay wada dhinteen. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka isagana waa ka hadlay dhacdadaas. Wuxuu qiray horta in diyaaraddaasi ay dhacday oo ay dhab tahay, laakiin wuxuu sheegay in diyaaraddaasi aysan soo ridin Cadow. Waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ay isku dhaceen inta ay ku jireen howlgalka ee ka dhanka ah dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay in diyaaraddaasi ay ku dhacday hawada dal saaxiib la ah Maraykanka, waa Ciraaqa sida uu sheegayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Maraykanka uu lumiyey diyaaraddan. Diyaaradda kale oo la sheegay in iyadana waxyeello ay soo gaareen oo ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ayaa la geeyey Tel Aviv, taa oo la sheegay qudheeda inay gashay khatar aad weyn. Maraykanka ma sheegin in shaqaalihii diyaaraddan saarnaa ay dhammaantood geeriyoodeen ama la badbaadiyey. Si kastaba, xaaladda dagaalka Bariga Dhexe weli waa mid adag, iyadoo Maraykanka gudihiisa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo dagaalkaas. Gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa la leeyahay khilaaf xooggan ayaa ka taagan oo dagaalkan la xiriira. Qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanka ayaa laba saf kala noqday, islamarkaana iska soo horjeestay. Qaar waxay leeyihiin, war naga soo gebagabeeya dagaalka natiijo la'aanta ah ee fashilka ku soo dhammaanaya ee aan ku ceeboobayna intay goorigoor tahay. Qaar kalena waxay leeyihiin, war sidaana dagaalka uguma bixi karno, ceebay nugu tahaye, natiijo aan raadinno oo guul markaan gaarno dagaalka aan soo afjarna, haba yaraata guushaasi. Marka dhinacyadu waa iska soo horjeedaan, Trumpna geesaha ayaa laga maray ayaa laleeyahay. Qaarna waxay leeyihiin, ceeb u dhimee dagaalka naga soo gebagabay intaanan ku ceeboobin halkan. Qaar kalena waxay leeyihiin, war sidaana ceebay nagu tahaye, war natiijo aan raadinno dagaalka, markaan aragno jaanis yar aan ka faa'iidaysanno, kadibna aan soo afjarno. Sida ay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiginayso la taliya u dhow madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ilo kale, ayaa waxay sheegayaan inay socdaan doodo aad u adag oo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Maraykanku ay yeelanayaan, gaar ahaan la taliyayaasha Maraykanku, la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanku. Qaarkood ayaa ka digaya saameynta dhaqaale ee dagaalkan uu geysan kara caalamka, qiimaha shidaalka oo hawadaas kusii shareeraya. Dhinaca kale, garab ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa aadka ugu dhow, ayaa ku cadaadinaya Trump inuu howlgalka sii wado ilaa natiijo laga helayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Trump kulan qarsoodi ah oo adag uu la qaatay la taliyayaashiisa. Weliba waxaa loo sheegay in dagaalkaasi si degdeg ah looga baxo, laakiin isaga waxa uu sheegay ayaa la yidhi inay muhiim tahay in howlgalka la dhammaystiro ilaa iyo natiijo laga helayo. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah la taliyayaashiisu ay odaga kula talinayaan inuu dagaalkan isaga baxo intay goore goor tahay, isla markaana guul aan la sugin, xitaa haddii hoggaanka Iiraan dhammaantood aan la dilin, dagaalkan la isaga baxo. Waxay leeyihiin, war intay goori goor tahay dagaalkan ha isaga baxno, natiijo iyo guul intaas sugayno dagaalka ayaa nugu daba dheeraanayo. Xaaladdana waa sii adkaan kartaa oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayuu kusii faafayaa, ee Trump dagaalka naga soo afjar. Odaygana wuxuu leeyahay, guul la'aan halkan ka tagi maayo, howlgalkana waa sii wadayaa, sida ilo xogogaal ah ay sheegayaan.